Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa Doctor Ayaale Cali Maxamuud. Saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo xanuunka loo yaqaano diabetic mellitus, macaanka amase sonkorowga. Xanuunkan sonkorowgu waxa weeyaan waa group ama waa koox cudurro ah oo saameysa habka uu jidhkaagu u isticmaalo glucose amase sonkorta uu isticmaalo. Waxaynu ognahay sonkortu inay tahay tamar qof kasta u baahan yahay siduu energy uga helo. Waxaynu cunaa cunooyin aada u fara badan, bariis, baasta ha noqoto, ay nooc dadka Soomaaliyeed ay cunaan. Cunadaasna waxaa loo bedelaa tamar ahaan ama energy ahaan ayaa glucose loo bedelaa. Marka xanuunkan waxaa loo kala qaybiyaa saddex nooc ayaa loo kala qaybiyaa. Nooc waxaa la yihahdaa waa type 1, oo inta badan type 1ku waxaa loo soo gaabiyaa IDDM, oo ah micnaheedu uu yahay independent diabetic mellitus, oo ah yacni qofka uu type 1ku uu ku dhaco wuxuu u baahan yahay ama uusan ka maarmaynba insulintii ayuusan jidhkiisa ka maarmayn. Waxaana taa sababay in ganacii qofka bini'aadanka ah uu soo daayo hormoon la yidhaahdo insulin. Insulintaasina waxay balance ka dhigtaa levelka sonkorta qofka jirka bini'aadanka ku jirta, oo haddii sonkor fara badan soo gasho, ganacaas wuxuu soo daayaa insulin buu soo daayaa si markaa loo balance gareeyo sonkortii jidhka soo gashay. Marka ganacii, marka qofka uu xanuunkan type 1-ku ku dhaco, ganacii ma soo daynayo insulin ku filan, ma soo daynayo si sonkortii balance looga dhigo. Inta badanna xanuunkan type 1-ku wuxuu ku badan yahay ciyaalka ayuu ku badan yahay, lamana garanayo waxa cause gareeya. Waxaa kale jira mid kale la yidhaahdo non dependent diabetic mellitus oo type 2 ah. Noocaasi isagu inta badan waxa cause gareeya waa la ogyahay, oo waxaa ka mid ah qofku inuu sedentary life ku jiro, uu fadhigiisu fara badan yahay, iska cuno, iska seexdo, cunada uusan u aabayeelin, exercise iyo jimicsi uusan samayn. Noocaas waxaa la yihahdaa type 2 baa la yihahdaa. Isaguna waa maxay? Waxaa la yihahdaa waa insulin resistance, oo yacni insulintii jidhka way soo gelaysaa oo ganacii wuu soo daynayaa, laakiin wax jawaaba ma bixinayo, oo levelkii la rabay in sonkortii la dejiyo ma la dejinayo, oo response-ba ma jiro, halkaas kama jiro. Noocaas marka waxaa cause gareeya, saynu sheegnay, in qofku iska fadhiyo, uusan samayn. Maalintii waxaa lainooga baahan yahay qof kasta inuu 30 daqiiqo uu jimicsado, uusan jimicsan, cunada uusan u aabayeelin, waxyaalaha macmacaan uu cuno. Yacni qofkaasi lifestylekiisu ay wax ka khaldan yihiin. Inta badan dadkaasuu ku dhacaa. Waxaa jira nooc saddexaad oo la yidhaahdo gestational diabetes. Noocan wuxuu ku dhacaa hooyooyinka uurka leh ayuu ku dhacaa. Tusaale ahaan, hooyadii xilligay uurka lahayd waxay yeelatay macaan bay yeelatay. Macaankaasi wuxuu noqon karaa, badiba wuxuu noqdaa mid temporary oo waqti yar hooyada la joogo, oo ka dhow marka ay dhasho uu ka tago, haddii ay ogaato intay uurka leedahay inay xanuunka leedahay oo talooyin caafimaad markaa dhakhaatiirtu ay siiso. Haddii laakiin lifestylekeedii markaa ay wax ka bedeli weydo, waxaa ku imaanaya hooyadaas inay xitaa dhasho ilmo hadhow macrosomia wax la yidhaahdo, miisaan fara badan ilmihi yaraa uu ku dhasho. Iyadana hadhow waxay develop garayn doontaa ama ay yeelan doontaa nooca type 2-ga ayay yeelan doontaa. Marka type 2-ga oo kale, waxyaalaha dadka risk factorka ugu jira waxaa ka mid ah qofku inuu yahay obesity oo kale, uu aada u buuran yahay, jimicsi inuusan samayn, poor diet inuu ku jiro oo uusan cunada uusan u aabayeelin. Dhibaatooyin fara badan baa xanuunkan laga dhaxlaa, oo tusaale ahaan waxaa laga dhaxlaa saddexda ugu waaweyn waxaa ka mid ah nephropathy wax la yidhaahdo, oo xanuunkani kelyaha ayuu weeraraa, oo wuxuu ku keenaa marka xanuun la yidhaahdo CKD oo kale hadhow, ama kilidii inay failure noqoto oo in la dhaqo ay u baahato, ama in xubintii lagaa bedelo, heerkaas wuxuu gaarsiin karayaa. Indhaha oo kale wuxuu gaarsiiyaa dhaawac buu gaarsiiyaa, waxaana loo yaqaanaa retinopathy. Retinopathygaasi waxay keeni karayaan qofkaasi inuu hadhow uu yeesho blurred vision, oo caad indhihii ay ka fuulaan ama uu si fiican wax u arki kari waayo. Waxa uu kaluu yeelan karayaa inuu markaa camoole uu hadhow noqdona uu ka dhexli karayaa. Neuropathy baa jira oo neerfayaasha ayuu dhaawac u geystaa. Amyotrophy wax la yidhahdaa jira oo murqihii ayuu wiiqaa xanuunkani.
Wadnaha wuu weeraraa oo wuxuu ku keenaa heart disorderskii ama xanuunadii wadnaha ku dhacayay. Maskaxda oo kale wuxuu ku keeni karayaa stroke ayuu ku keeni karayaa ama qalal markaa inay ku dhacdo. Wuxuu kaloo keeni karaa xanuunkani foot ulcer, oo boog ayuu ku sameynayaa cagtii. Haddii markaa la daaweyn kari waayana, waxay u badataa in markaa la jaro oo gebi ahaanba laga takhaluso. Xanuunkan yaa risk factor markaa u ah oo khatar ugu jira? Waxaa ugu jira qofka familkiisu lahaa, aabbihii ha lahaado, hooyadii ha lahaato, abtigii ha lahaado, dadka 45 sano ka weyn, obesity-ga ama dadka aadka u buurbuuran, dadkaa sedentary lifeka ku jira ee markaa aan iyagu u aabayeelin waxa ay cunayaan. Waxaa kaloo jira, saynu soo sheegnay, dadka hooyooyinka uurka leh xilligay uurka leeyihiin oo gestational diabeteska aynu sheegnay, dadka dhiigkarka leh, dadka macaanka leh, dadka waxaan leeyahay, sorry, dadka cholesterolka leh, sidoo kale dadka cuna ama caba waxyaalaha aadka u macmacaan ayaa iyaguna khatar ugu jira. Xanuunkan sidee lagu daaweeyaa? Waxaynu ognahay macaanku inuusan daawo lahayn ee la kantaroolo. Waxaana muhiima qofka marka macaanka laga helo inuusan moodin kaniinka dhakhtarku u qoray, inuusan moodin inuu intaa yaree dhakhtarku u qoray markaa uu kaga daawoobayo. Xanuunkan waxaa la yihahdaa waa kula fil, oo maalinta macaan lagaa helo ilaa intaad ka gudgelaysid kaniin baad liqaysaa oo waxaad ku ilaalinaysaa. Sabab su-aal baa imaanaysa oo ah: haddii macaankaygu uu degsan yahay, maxaan kaniinka u liqayaa? Sababtaad kaniinka u liqayso waxa weeye, macaanku xitaa hadduu degsan yahay oo markaa uu normal range uu ku jiro oo aad macaan leedahay, sonkortaasi waxay weeraraysaa wadnahaaga, waxay weeraraysaa indhahaaga, waxay weeraraysaa keliyahaaga, waxay weeraraysaa murqahaaga, waxay weeraraysaa neerfayaashaada. Marka si aad uga digtoonaatid oo xanuunkani uusan u wiiqin xubnihii kale muhiimka u ahaa uusan u wiiqin, ayaad protection ahaan u cunaysaa. Waxaa jira waxa la yidhaahdo T-plate oo loogu talagalay dadka macaanka qaba. T-platekaasi 50%, 50% waa vegetable, qudaar oo weliba non starchy ah. 25 ka mid ah waa carbohydrate oo bariis ama baastad ka dhigan kartaa si qofku uu tamar uga helo. 25-ka kalena waxaa lagaaga baahan yahay protein, ama hilib ha noqdo ama digaag ha noqdo kaad cuni kartid. Inaad ku dartid caanaha geel oo kale, dadku inay cabaan aad bay muhiim yihiin maadaama macaan leeyahay. Biyo fara badan qofku inuu cabo, kabacdina uu jimicsi sameeyo. Marka inta badan type 1 wuxuu caan ku yahay ciyaalku caan ku yahay. Type 2 waxaa la yihahdaa ilaa dhowr iyo 40 markuu qofku gaadho ayuu halis ugu jiraa, ama dadkaa burburinayo noocaas iyo dadkaan u aabayeelin, maxaan kuu sheegaa, sonkorta iyo waxay cunayaan. Marka waxaan jeclaan lahaa bal in macaanka laga digtoonaado. Maxaa lagu garan karayaa? Calaamadaha uu leeyahay maxaa ka mid ah? Calaamadaha xanuunkani uu leeyahay waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay qofku wax la yidhaahdo haraad badan, gaajo fara badan iyo wuxuu leeyahay kaadi fara badan. Saddexdaasuu leeyahay: polydipsia oo haraad fara badana, polyuria oo kaadi fara badana, iyo polyphagia oo ah gaajo fara badan ama baahi aada u fara badan. Marka saddexdaa calaamadood haddaad isku aragtid, waxaad kaloo fiirinaysaa inaad leedahay sudden weight loss oo miisaankaagii markaa uu lumay. Waxaad kalood fiirinaysaa dawaqaad inaad leedahay, madax xanuun inaad leedahay, wadnuhu inuu ku garaacayo. Waa calaamadaha lagu garto. Marka haddaad calaamadaha isku aragtid, xarun caafimaad tag, kabacdina dhakhtar u tag, xanuunka ha lagaa baadho. Haddii aad xanuunka yeelatay, ha lagaa daaweeyo oo ha la kantaroolo. Haddii kalena markaas ka digtoonow oo samee jimicsi. Marka qof kasta oo fideogan daawanaya waxaan kula talinayaa, ama qof buran ha noqdo ama qof naaxsan ha noqdo, maalintii 30 daqiiqo inuu qofku uu jimicsi sameeyo, waxa uu cunayana uu iska eego, uusan dadka qayba macaanka, dhanaanka, saliidda aan waxba u aabayeelin, inuu u aabayeelo oo caafimaadkiisa markaa uu ka shaqeeyo. Qofkii xanuunka yeeshayna inuu soo iibsado glucometer, maalin dheyl uu iska jeegareeyo. Hadduu ilmo yar yahay markaa insulintii markaa uu qaato, weliba caloosha uu ka qaato oo waalidku ay ku monitor gareeyaan. Hadduu qof weyn yahay oo type 2-ga uu qabana, markaa inuu iska cabiro, kaniinkeeda liqo, sonkortii, waxyaalaha sonkorta faraha badan uu cunada iska daayo. Intaasaan kula talinaya. Waxaan kaloon rabaa inaan usoo jeediyo dhammaan dadka haysta farmashiyada iyo meelaha klinigiyada iyo hosbitaalada waaweynba in dadka macaanka qaba loo jabiyo daawada sonkorta, maadaama ay lifelong tahay, qofkani uu weligii la noolaanayo. Waxaa jira dad aan awoodin.
Marka si dadkaas ay u qaataan dawada oo aysan complication hadhow xanuunka uga dhaxlin, waxaan idinka codsan lahaa inaad dadka u jabisaan oo lacag yar laga siiyo, maadaama iyagu ay yihiin macamiil joogta ay idin yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.